Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaan ka qaybgelin aaskii qaran ee loo sameeyey dadkii ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayir Cabdikariin oo ka soo baxay xisbiga Waddani kana helay taageerayaasha xisbiga Waddani codadkii ugu badnaa markii uu murashax ahaa, ayaa maalmihii u dambeeyey bulshadii codka siisay ku tilmaameen mid u janjeera dhanka iyo xukuumadda. Dhankiisa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa warbaahinta mariyey hadalla aanay jeclaysan dhagaha taageerayaasha mucaaradka ahi tan iyo intii ay dalka ka bilaabmeen khilaafyada siyaasiga ahi. Waxaana intaasi sii dheer in Maayir Cabdikariin aanu ka dhex muuqan ficil kasta oo uu samaynayo xisbiga Waddani, hadday noqoto bannaanbaxyadii mucaaradka, shirweynihii xisbiga iyo kulammada xisbiga. Waxaanu u muuqdaa mid ka gaar ah xisbigii uu ka soo baxay, iyadoona maanta ay maayirka ay bulshadu ka filaysay inuu aaska kala soo qayb galo dadkii dhintay, balse aanay arrintaasi suurtogelin. Tan iyo intii ay bilaabmeen khilaafyada siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga Waddani ama xisbiyada mucaaradka, waxaa jira taageerayaal badan oo u hanweynaa islamarkaana taageersanaa maayirka caasimadda, kuwaas oo iyagu hadda iskaga degay gaadhigii uu darawalka ka ahaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, kuna sababeeyeen inuu Maayir Mooge noqday mid abaalkadhac siyaasadeed ku sameeyey murashax Ciro oo isagu ka dambeeyey in Cabdikariin uu Hargeysa maayir ka noqdo, isagoona maayirku baalmaray ballan uu u qaaday murashax Ciro oo ahaa inuu ka shaqaynayo sidii uu ugu dhisi lahaa kursiga dalka ugu sarreeya murashax Ciro. Balse waxaa maayirka arrintaasi ilowsiisay kursiga maayirnimo ee uu sida fudud gacanta ugu geliyey murashax Ciro, isagoona Mooge u muuqda mid kursiga maayirnimo waardiyeynaya ama ilaalinaya, mucaaradkana aan dhig u dhigayn hadallada ka soo yeedhaya. Walow uu Maayir Mooge iyo golihiisa deegaanku ay wax qabad badan oo shaqadooda ka qabteen caasimadda Hargeysa, haddana bulshada ayaa maayirka ku tilmaama inuu yahay mid aan gudin, niyaddana ku hayn inuu gudo abaalkii siyaasadeed ee ay wakhtigii ololaha u galeen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu, gaar ahaana xisbiga Waddan iyo Doctor Ciro oo isagu ahaa shakhsiga keliya ee abaalka Mooge sheegan kara. Isku soo wada duub oo xisbiga Waddani iyo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa u muuqda kuwa sii kala fogaanaya. Walow uu maayirku hore u sheegay inuu xisbiga Waddani ka tirsan yahay, haddana aanay jirin ficil xisbiga Waddani dhexdiisa ah oo uu maayirku sameeyey. Axmed Daahir Nuux Maxamuud.